Ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa fuliyay howlgal ballaaran oo si weyn loogu jebiyey kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa yimid kadib markii ciidanka ay heleen xog sugan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in khasaaro culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona laga hortagay qorshayaal ay ku dhibaateyn lahaayeen shacabka degmada Maxaas. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa ay laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyagoona xusay in amniga guud ee deegaanadaasi ay xaqiijinayaan. Howlgalka ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ay wadaan laamaha amniga oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya macawiisleyda gobolka Hiiraan si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaan qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.